Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku talagalay in aan xoogaa dhibaato yar oo mandiqada Soomaalida sideedaba dhibaato ku haysa oo ah dafidda iyo xatooyada iyo burcadnimada mobilada, taasoo naf badan ama dhibaato badan ama dhaawacyo badan la isugu geystay. Siyaabo badan baa looga hortegi karaa. Maamul ahaan baa horta ugu wanaagsan iyo in shirkadaha isgaarsiintu ay block saari karaan cid walba oo mobile si khalad ah ku haysata. Taasi indhawaale ma muuqato iyo maamul sidaas samayn doona. Mid kale oo qofku iskiis u samayn karo ayaa waxaan isku dayayaa bal inaan xoogaa dadka oo jira, ma aha wax cusub oo la samaynayo, waa wax jira oo available ah oo qof walbana uu heli karo, bal inay xoogaa dadku isku dayaan ugu yaraan. Marka qofkii mobilekii lagaa xaday ama lagaa dafay haysta, dhibaataad ku samayn kartaa. Dhibaatada ah in aad u diidid inuu si xorriyad ah oo kalsooni ah uu waxaagii ku isticmaalo. Garantii ma aha oo hubanti ma aha inaad heli doontid taleefonkaagii oo gacantaada kusoo noqon doono, garantii ma aha. Oo waxaa suuragal ah in masalan Xamar laga soo xado oo Boosaaso la keeno ama Hargeysa la geeyo ama meel kale la geeyo, laakiin waxaa hubanti ah inaad awood u heli kartid inaad ku arbushto oo uusan adeegsan ama oo uusan ku raaxaysan inuu si dhib yaraana u adeegsado. Waxaad samayn kartaa mar alla markuu internetka galo inaad ku garaacdid ood ku dhawaajisid. Waxaad heli kartaa inaad mararka qaar taleefanada moodalada qaar inaad ka xiri kartid, screen lock aad ku samayn kartid baa dhici karta. Taleefanada qaar waxaa dhici karta inaad heshid cid walba oo uu la hadlay iyo message walba oo usoo dhacay iyo cid walba oo isaga uu u diray ama usoo dirtay. Toolskaas marka aaladahaas la adeegsanayo ma aha aalada cusub, waa aalado jira. Wax uu ka qaban karaana ma jirta haba yaraatee. 99% mobilada, xitaa hadduu factory reset xitaa ku sameeyo oo sidii lagu soo gaday ka dhigo oo intuu jabsho uu tirtiro oo inuu isagoo hadda soo gatay uu ka dhigo, xitaa awood uma u lahaa uu arrimahaas ku joojin karo. Waa kow. Tallaabooyinka ugu horreeya oo aad qaadaysid marka maxaa weeye? Tallaabooyinka ugu horreeya oo aad qaadaysid waxaa weeye Android systemka oo u badan mobilada la isticmaalo lana dhaco, ama Tecno ha noqoto ama Samsungyada raqiiska ha noqoto ama Itelka ha noqoto ama badanaa kuwa dalkeena yaalla baa u badan. Waxa ugu horreeya oo aad samayn kartaa, number one, waxa weye horta Gmail baad samaysanaysaa. Haddaad Gmail leedahay, Gmailkaas wuxuu caddaynayaa mobileka lagu sameeyey inuu leeyahay xogta mobilekaas. Khasab ma aha xitaa inaad mobilekaaga ka heshid, oo waxaad u wareegi kartaa mobile cusub baad qaadan kartaa oo lambarada kugu jiray ee contactiskaaga iyo waxaagii oo dhan Gmailkaasay kugu jirayaan. Mar alla markaad passwordkaaga gelisid iyo waxaaga gelisid, dib baad u helaysaa. Haddii lagaa xado Gmailkaagii baad qof saaxiiba inta ka qaadatid ama computer ama internet cafe ama inta ka qaadatid baad ka gelaysaa. Waxaad helaysaa locationka ama meesha uu joogo qofkaasi. Waxaad awood u leedahay inaad dhawaajiso oo ka qaylisiiso, ring aad ku samaysid ood ku garaacdid qofka haysta mobilekaagii. Waxaad awood u leedahay mobilada qaar oo Samsungku number one ka yahay in aad kasoo qufatid wax alla wixii call loggiisa, cid alla cidduu wacay iyo messageska iyo fariimihii usoo dhacay SMS-ka ahaa. Tallaabo tallaabo aan ku tilmaamo marka. Waxaan ku tusayaa tusaale yar. Masalan waxaad tegaysaa settingkaaga. Settingka markaad tagtid, waka settingkaad tegaysaa. Waxaa laga yaabaa accountska inayna dadka qaarkood toos ugu soo bixin. Halkaasaa waxay leedahay meesha la yidhaahdo raadin, accounts keliyaad ku qoraysaa. Where is it? Gadaal gadaal buu iiga jeestay moogta.
Accounts.
Accounts markaa qortid, isagaa kusoo baxaya cloud and accounts. Isaga taabo. Markaad taabatid, waka accounts. Accounts markaad taabto, intaasaa kuusoo, waxaasoo dhan baa kuusoo baxaya. Waa Google account iyo WhatsApp account, labadaas oo kale hadda aniga igu jira, iyo kuwan kaloo fara badan, Messengerka, Officeka, WhatsAppka, waxaasoo dhan. Haddii aadan lahayn, add accountska ugu hooseeyaa taabanaysaa. Midka aad sii rabtid baad marka taabanaysaa. Samsung oo kalea taabanaysaa. Marka is already exist buu ku leeyahay, mid horaaba ku jiray, dhib ma laha. Haddii uusan lahayn marka
Create.
Haddii uusan lahayn, create baad samaynaysaa.
Okay.
Settingka markaad timaadid, waxaa laga yaabaa inaadan toos u arag. Settingku wuxuu leeyahay meel wax laga baaro had iyo jeer.
Mobile kasta wuxuu leeyahay meel wax laga baaro. Tusaale, setka halkaas taabanaysaa, accounts waxaad leedahay, accounts baad raadinaysaa. Waa ii soo baxday accountski wakaa halkaa. Marka Google accounts waa Gmailka, Samsung accountigana waa mid iyada gaar u ah mobilekaaga. Marka laba lakab oo difaac baad u samaysan kartaa haddaad Samsung leedahay. Haddii aadan lahayn oo Tagnaha iyo Itelka iyo waxa la midka ahna, Google accountiga wuu kugu fillaan karaa. Masalan Samsung accountiga haddaan taabto, taas waa mid. Waxaa marka mobilkiiba kaba soo qaad akoonnadaydii waa kuwa. Waxaaba dhacday in mobilkii lagaa xaday, lagaa qaatay. Firefox oo kalean tegayaa, waxaan odhanayaa, waxaan baarayaa si yaroo sahla Googlekan. Waxaan leeyahay find my, where is it? In the N. Haddaan dhaho find my device, haddaan idhaahdo, waxaa ii soo baxaya intaasoo shay baa ii soo baxaysa. Mise kan Google-ka marka taabo, kan ugu sarreeya masalan oo myaccount.google.com ay ku qoran tahay taabo. Haddaad taabatid, wuxuu ku odhanayaa sign samee oo gal. Marka aan galo masalan akoonkaygii baan gelayaa, wax yar iga raalli ahaada. Akoonkaygii baan gelayaa. Akoonkaygii markaan galo, mobilada akoonkaygaas ku qoran ee hadda ugu dambeeyey baa iisoo baxaya, mid walba taariikhdii ugu dambeysay oo internetka soo galay. Waa run, kan waa layga xaday, ilaa hadda lama shidin, oo October taariikhdaasaa layga xaday, ilaa hadda lama shidin, internetna ma soo gelin. Kan saacad ka hor ayaa Google-ku warkiisa hayay. Kan 7 bilood ka hor, adigu dhowr bilood ka hor jira. Wuxuu yahay akoonka Samsungka oo kale masalan wuxuu leeyahay, sidaan idiin sheegay, wuxuu leeyahay mid isaga u gaara oo akoonkiisa. Mobilkii aan raadinayo wakaa. Masalan isaga buu raadinayaa meesha uu yaallo, inuu la xiriiro isku dayayaa. Haddii ay dhacdo oo uu heli waayo oo aan markaa mobilku internet iyo wax la mid ah uusan lahayn ama bateriga uu ka dhacay oo sidaas ay dhacdo, waxaad samayn kartaa retrieve messageskaad leedahay. Qaybta messageskaad taabanaysaa, messageska iisoo qaad baad odhanaysaa. Wuxuu isku dayayaa inuu ka soo helo messageska. Hadduu waayo, muddo sanad ah buu sugayaa inta uu internet soo gelayo. Mar walba muddo sanad ah, mar alla markuu soo galo wuxuu ka soo qaadanayaa messageska iyo wixii loo soo diray. Marka waxaasoo dhan waxa ay keenayaan, insha Allah waxay keeni doonaan